Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta, karaamada iyo maamuuska mudan ee ku xardhan qalbiga iyo quluubta, aad baan iniin salaamaynaa. Wakhti aada u wanaagsan, nolol fiican, caafimaad taama iyo mustaqbal ifaya ayaan idiin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa wax lagu magacaabo Medical Secret and State of Health, waa sirta caafimaadka iyo inaad ku noolaato caafimaad. Muuqaalkeennan waxaynu ku eegaynaa oo dabcan si toosa aynu daaha iyo daboolkaba iskaga qaadaynaa. Ma xasuusan tahay, walaalka ama walaasha sharafta mudane, marka aad diyaariso cunto si fiican ood u diyaarisay oo iisha iyo baalka iyo turxaantaba aad ka saartay oo weel aada u qurux badan aad ku ritay oo aad aada u nadiifisay, marka aad cuntada dhulka dhigto inay ku dhacayaan millions of microorganism, malaayiin kun oo noolaha ilinmaqabatinka ahi inuu dusha ka fuulayo, oo cuntadii sidaas ay ku noqonayso cunto la wehelinayo oo markaa aan saxsanayn? Haddaba waxaad isweydiinaysaa, haddii aan cunayo maalin kasta cunto intaasoo malaayiina oo noole ilinmaqabatina oo ay ka mid tahay bakteriya iyo virus oo inta badan ummadda laciifiya islamarkaana dhulka dhiga caafimaadkooda, sidee ayaanu noolahay oo nashaadkan iyo quruxdan iyo caafimaadkan aanu leeyahay? Waa secretka ama sirta aynu daaha ka qaadaynaa kaa weeye. Muuqaalku dabcan afar shay oo ina badbaadiya ayaynu ku soo bandhigaynaa halkan. Waxaa kaloo aynu ku soo bandhigaynaa ubuucdee aynu u soconno iyo labeenta mawduuceenno iyaduna noqonaysa laba shay oo loo baahan yahay inay afarta arrimood ay ahaadaan dhabar taabasho ama back up ama ay noo taageeraan ama il shanaad oo aynu ku badbaadayna iyaguna inoo noqonaya. Haddaynu inakoo aada u ururinayna, wakhtigana aada uga faa'iidaysanayno, soo goobayno mawduuca ama runtii muuqaalka aynu isku dayayno wakhtiga inaynu ku yarayno bulshada, afar shay baa ku badbaadiya marka cuntada ay ku dhacaan malaayiinta noolaha ilinmaqabatinka ee loo yaqaano invisible with a human naked eyes, aan lagu arki karin indhaha ibni aadanka. Keliya waxaa lagu arki karaa uun under microscope. Waxaa inta badan ku badbaadin kara, hal mar baa laga yaabaa inaanay ku dhicin, waa haddii aad ku nooshahay room ama qol lagu sameeyey wax loo yaqaano sterilization, la buufiyey, sida meelaha inta badan shaybaadhada ee lagu baadho noolaha ilinmaqabatinka. Qolka lagu baadhayo in la buufiyo ayaa shardi u ah si aan natiijada soo baxaysa aanay ugu qaldamin noolihii meesha sii joogay iyo sampleka laga baadhayo, si arrintaa looga badbaado. Markaas cunto haddaad qolkaa ku cunayso la buufiyey, waa laga yaabaa markaa khatartii noolahaas inaad ka badbaado. Haddaba shanta qodob ee ina badbaadiya maalin kasta cuntada aynu cunayno ay malaayiintaas noolaha ilinmaqabatinka ah ee dhibta badani ay ku dhaceen waa kuwan. Qodobka koowaad waxaa la yidhaahdaa waa temperature of abdominal. Qodobka labaadna waa our immunity. Qodobka saddexaadna waa heat of food. Qodobka shanaadna waa acid of stomach. Afartaa baa inta badan ina badbaadiya. Waa heerkulka uurku jirteenna ama intaa uurku jirta temperatureka iyo heerkulka ay leedahay ee diirani markay cuntadu ku dhacday aynu cunno ayaa qaar badani waxa ay ku dhintaan heerkulkaas. Heerkulka ayaa ku dhimanaya, cuntadiibay soo raaceen. Halkii uu jidhka la falgeli lahaa ee waxyeello inagu samayn lahaa ayaa waxay naga caawinaya inay dilaan temperatureka aadka u diiran ee gudaheennu leeyahay ayaa inaga caawinaya. Qodobka labaad waa our immunity, waa difaaca jidhkeenna ayaa waxa uu inaga caawiyaa cuntada aynu cunayno ee markii in yar dhulka ay daallay ay malaayiinta noolaha ilmaqabatinka ay ku dhaceen in difaaceennu uu iska saaro oo isagoon waxba ina yeelin ay dilaan oo jidhka sidaa uu kaga saaro jidhkeenna. Waa difaaca ama ciidanka ama gaashaanka adag aynu haysano ee jidhka Ilaahay si automatic ah oo dabeeciya inugu sameeyey antibodygeenna. Qodobka saddexaad waa diirimaadka cuntada, Ama waxaa loo yaqaano heat of food, diirimaadka cuntada. Haddii uu cuntada inta badan markaynu cunayno, cuntaba cuntada ay ka diirantay ayay ka safety badantay, cuntaba cuntada ay ka qabowdahayna way ka halis badan tahay. Arrintaa inaynu aada u xasuusaano ayaa qurux badan. Qodobka afraad ee ina badbaadiya waxa weeyaan waa acidity of stomach, waa acid-da ay leedahay calooshu. Acid-da ay leedahay calooshu, waxaa jirta acid ay soo daysa calooshu oo runtii faraacin kala duwan leh, laakiin mid caana ayaa jirto leh hydrochloric acid. Aad bay u heer sarraysaa. Waxay awood u leedahay cuntadu marka ay ku dhaadhacdo, ay caloosheenna gaadho, inay halkaa ay ku disho malaayiin iyo kumanaan cuntada inoo soo raacay oo markaa noole inanmaqabatin oo xanuun inagu sababi lahaa. Afartaasu waa afarta ina badbaadiya. Waa sababta inta badan cuntada aynaan ugu xanuunsan. Cuntadaynu ka hadlaynaa waa cunto aynu u arkayno marka soo diyaarisay cunto safe ah oo nadiifa oo qurux badan. Kama hadlayno cunto loo yaqaano contaminated food and water, yacnii cunto markaa aan saxsanayn ama aada u qabow ama baarida ama biyo aan nadiif ahayn ka hadli mayno. Kuwaa qudhooda ayaa xilliyada qaar waxaa badbaadin kara afartan, laakiin bakteriyooyinka qaarkood ayaa haddii cuntada aan nadiifta ahayn iyo biyaha aan nadiifta ahayn hadday soo dhex raacaan qofka, way legdi karaan ama xanuun bay ku abuuri karaan, si bakteriyada lagu magacaabo salmonella. Haddaba haddaynu ka nimaadno afartaa ina badbaadiya, waxaynu u imanaynaa taynu dul saarannahay. Waxaad samayn kartaa mid shanaadaad ku caawiso afartaa oo loo yaqaano antimicrobial substances, kaaga imanaysa laba qudradood. Waa dheecaan yar ama waa biyo yar oo aada u fiican oo laaya jeermiska ama noolaha ililmaqabatinka ah ee cuntada dul saaran. Waxaad ka heli kartaa laba qudradood. Labadaa qudradood waxaa la kala yidhaahdaa waa garlic iyo onion, waa toonta iyo basasha. Labadaasi ayaad ka helaysaa. Markaa labadaasoo qeedhina cuntada haddaad ku dul googoosato, xusuusnow, waxay gaashaan kaaga noqonayaan inay kaa dilaan noolihii ilinmaqabatinka ahaa ee guriga kugula noolaa, ee deegaanka kugula noolaa, ee cuntada kuu dul fuulay, ee cuntada doonaya inuu hosting ku noqdo, kadibna jidhkaagu uu marti usii noqdo, kadibna uu sidaas uu foreign ku noqdo oo jidhkaaga xanuunjiyo ama dhibaata ku timaado. Toonta oo dusha aad kaga googoosato cuntada iyo basasha oo sidoo kale aad ku googoosato cuntada waxa ay kaa difaacaan noolayaasha aadka u dhibta badan ee kumanaanka ah ee aynaan arkayn. Adigu cuntada markaad cunayso waxaad u arkaysaa inay qurux badantay oo ay macaantay, laakiin afartaasaa ku badbaadinaya. Qodobkan haddaad ku sii darsatana, waxaad yeelan doontaa in difaaci sii bato, in noolihii ay substanceska ama biyaha ka imanaya toonta iyo basasha inay kaa dilaan. Inta badan cuntadu markay caloosha ku dhaadhacdo, halisteeda iyo khatartu way yaraataa. Waxaana yaraynaya waa temperatureka iyo acidityga caloosha ayaa yaraynaya. Laakiin marka ay cunaha sii marayso, waa markaa marka qofku inta badan noolaha ilmaqabatinka qaar ka mid inay cunaha ku hadhaan. Qaybtan cunaha inta badan temperaturekeedu waa qabow ama heerkulkeedu waa qabow. Waa meelaha qofku inta badan ka xanuunsado ama ay kaga dhegi karaan noolahaas. Adigoo xusuusan afarta aynu soo sheegnay, haddana qodobkaa shanaad ee kuu taageeraya, kuna caawinaya, kaana ilaalinaya noolaha ilmaqabatinka ee antimicrobial substanceska lagu magacaabo ee laga helo toonta iyo basasha, iyadoo qeyrinaya cuntada ku darsataa, arrintaa laabta ka ogow. Waxaan ku rajaynaynaa inaad ku noolaato caafimaad wakhti kasta iyo xilli kasta iyo goob kasta aad joogtaba. Muuqaalka intaas ayaynu kusoo afmeeraynaa. Waxaa su-aale qabtaa noo soo sheega, sida ugu macquulsan ee ugu dhaqsaha badan baynu insha Allah ku idinka soo jawaabi doonaa. Fii amaani illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.